الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. ويقول سبحانه وتعالى: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى. Maanta hadda muxaadaradeennu waxay ku saabsan tahay bal inaanu ka hadalno dadka muslimiinta ah, bal waaqica dadka muslimiinta ah ee waddamada tan qurbaha iyo waxa la gudboon inay sameeyaan, inaanu mid arrintaa ka hadalno ayaan doonayna. Awalan, kolleyba sida la ogsoon yahay dadka muslimiinta ahi in badan waa ay yimaadeen waddamada tan hadda qurbaha bay yimaadeen, ama waddanka kan hadda aad joogtaan ha noqoto ama kuwa kaleba ha ahaatee, siiba waddamada lagu magacaabo reer galbeedka la yidhaahdo. Waxyaalo badan baana meelaha kala soo gudboonaaday ayaga noloshooda iyo islaamnimadooda la xiriira. Sida la ogsoon yahay, qolooyinkan hadda waxaa jira reer galbeedka la yidhaahdo, dagaallo hore ayay soo mareen. Dagaallo waxaa jira ay ula magac baxeen, dagaalkii koowaad oo adduunyada iyo midkii labaad oo adduunyada. Dagaalada adduunyada ka dhacay aad bay u badnaayeen, laakiin labadaa dagaale ayagu marka ay galeen ayay magacyada gaarkaa marka yacni u samaysteen. Nimankaa markii dagaalada ay galeen, siiba dagaalkii u dambeeyey weliba aad ay u dagaalameen oo waddamo badani ay baaba'een, kabacdi way kuwaana qaateen oo markaas calanka dadka u siday wuxuu ahaa oo weliba weerarka qaadahaya waddanka kan Jarmalka lagu magacaabo. Dowlad marka waxay isbiday inay adduunka ugu xoog badan tahay. Dagaalkaa ilaa la isugu tagay oo dowlado waaweyn oo kuwa maanta adduunyada la yaqaana ah waa la jebin waayey. Haddana marka waxay marahayaan Ruushka inay maanta ka baqaan, Maraykankana inay magan galaan. Waxaa marka ku dhacay wixii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: aballaahu an yartafica shayun min addunyaa ilaa wadacah. Ilaahay wuxuu diiday shay adduunyada ka midihi inuu sare u kaco ilaa Ilaahay hoos buu u dhigaa. Qolo kastoo marka ama kibirta ama duqyaan tahay, waqti marka waxaa ku imaanaya ay hoos u dhacaan baa ku imaanaysa. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina Allaha la yumli, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha la yumlii lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflitu. Ilaahay qofka daalimkaa wuu u sugaa, laakiin Ilaahay markii uu qabto qofkaa daalimkaa ma uu fikiyo. Uma qara'a rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ummado badanoo marka la halaajiyey baa Ilaahay aayaddaa tacqiib ku sameeyey. Sidaas ayaa Ilaahay qabashadiisu ay ahaatay markii yacni dhagaanada Ilaahay uu qabto iyadoo daalima ay dulmi samaynaysa, ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay qabashadiisu waa midii xanuujin badan weye, midii daran weye. Qolooyinka marka waxaa jiray waagii hore waddamadooda waxaa maamuli jiray niman ama yacni ciidan ah oo military ah, sida Jarmalka ninkii u talin jiray oo Hitler la oran jiray, Oo keligitaliye ahaa ama niman boqoraayoo markaa keligitaliye ahaa ayaa iyagu maamuli jiray. Dagaaladaa marka way ku waana qaateen, waxay samaysteen waxaa kan la yidhaahdo dimuqraadiyadda, oo maamulka inaa hal qof keliya intuu isaga fadhiyo ummadda siduu raba aanu ka yeelinin oo dagaalkuu raba aanu madaxa u gelinin ayay marka sameeyeen. Markaa kabacdi haddana waxay samaysteen waxaa lagu magacaabo xuquuqul insaan, oo ayaga dadkooda ay markaa danahooda ku ilaalinayaan. Ummadaha kale ayagu markay yimaadeen waddankooda yimaadaana xuquuqda noocaasa waxbay ka helayeen. Arrimahaas marka sida muuqata mudday qolooyinkaasi ku baraareen, awood dhaqaale iyo awood ciidan wax walba ay ku samaysteen. Weliba intaa waxay ku darahayeen adduunyada laftigeeda inay taageero siiyaan, ama gaala ha noqoto ama islaamba ha noqotee, dantay rabaanba ha ka yeesheen. Kolleyba dhaqaalaha ay bixinayeen mar walba ujeedooyin bay ka lahaayeen. Hadda marka waxaad moodaa in la marahayo xilligii duqyaanka, in la marahayo muddo kastaa waxa ay jiraanba xilligii duqyaanka. Duqyaankaasi marka dadku markii yacni ay kibraan binu aadamka ahi, Ilaahay imtixaan ayuu ku ridaa. Imtixaankaasi ha noqdo cudurro. Hadda waad ogeydeen kii waddamadan soo maray oo dhibaato aada u weynan badan geystay, ayagu ugu daraayeen, oo cudurkii karoonaha la oran jiray, oo marka aan la filayne qof islahaa cudur noocaasa oo loo caal waayo adduunyadan ku sheekaynaysa inay hormarta ayaa dhici doona. Waa waxyaalahan kale oo dhibaatooyinka ee duufaanada iyo dabka iyo aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Hadda dagaalkan Ukraine ka dhacahaya waad aragteen, oo weliba labada dhinacba haddii la eego dagaal kibir lagu galay uu yahay ee ay ka baaqsan kareen, oo maanta hantidoodii iyo waxay hub samaysteen oo dhan iyo kulli meeshaa uu galay, waana dagaal kibir ku salaysan. Waxaa hadda Falastiin ka socdana waad arkaysaan, ayagii oo aan kala har lahayn dowladahaasi dulmigaa dadka masaakiintaa haysta sida ay u taageerahayaan waad arkaysaa, oo ilal aana oo la joogo baarlamaanadoodii ay ka soo bixi laadahay war dagaalkaa ha la joojiyo, waxa kanay ku magacaabahayaa hudna insaaniya, bal dadkaa intii dhowr beri loo kaalmayn karo dadka yacni cudurrada dhaawacyadu dadkay gaareen iyo dadka buka iyo dadka wax loo gaarsiin lahaa ee ilal aana baarlamaanadooda ay diidan yihiin oo dulmiga noocaasa ay taageerahayaan. Marka waxa weeye insaanku markuu sidaa u duqyaamo, arrimahaasi waagii hore waxa waa ka jireen, laakiin ilaa hada alxad ma aanay jirinin. Marka annagu muslim baan nahay, waddamadoodii baan joognaa, maxaa marka nala gudboon? Qolooyinka kan hadda iyagu aan islaamka ahayn, cadaawadda dadka islaamka ay u qabaan Ilaahay qur-aanka uu ku soo qaaday, annaga waxaa nala amray inaanu ku dhaqannana qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay. Qur-aanku odhan mahayo qof kasta oo gaala cadaaweeya, nala odhan mahayo. Annaga waa makhluuq Ilaahay uu uumay oo khalqigaas Ilaahay uumay buu ka mid yahay, ama gaal ha ahaada ama islaam ha ahaadee. Laakiin cadaawada aadka u fara badan qur-aanku waa tilmaamay. Marka hadda waxaan rabaa bal wixii qur-aanku uu ka yidhi iyo waxa annaga nala amray gaaladaas laftigeeda inaan kula tacaamulno, inaan marka yacni bal isbarbar dhigno. Ilaahay markii uu ka waramayo qolooyinkaa wuxuu yidhi: ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiina. Kuwa gaalada ahi waxay idin ahaadeen buu Ilaahay leeyahay cadow cad bay idin ahaadeen, cadaawadoodu ay bayin tahay. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: walan tardaa canka alyahuudu wala annasaare xataa tattabica millatahum. Yahuudda iyo qolooyinka masiixiyiinta ahi raalli idinka noqon mahayaa ilaa diintooda aad ka raacdaan. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa. Waxay jecel yihiin Inaad u gaalowdaan sida ayaguba ay gaalo u yihiin, oo markaa aad noqotaan kuwii siman. Macnaha xataa kuwa diinta sheeganaya, kuwa mulxidiinta ahi, kulligood waa ay ka siman yihiin. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi: laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar qad bayannaa lakum ulaayaati in kuntum tacqiluun. Ilaahay wuxuu yidhi: idin yaraysan mahayaan wax fasaad la yidhaahda, idin yaraysan mahayaan. Wadduu maa canidtum, waxay jecel yihiin buu Ilaahay yidhi, dhibkiinay jecel yihiin. Qad badat albagdaa'u min afwaahihim, nacayb baa afkooda ka muuqday. Wamaa tukfii suduuruhum akbaru, waxa laabtoodu ay qarinaysaa ayaa kasii weynan badan buu Ilaahay yidhi. Qad bayannaa lakum ulaayaati in kuntum tacqiluun. Calaamooyinka tusinaya niyad xumadooda waan idii caddayna haddii aad garanaysaa. Iyadoo marka sidaa Ilaahay u tilmaamay, annaga maxaa Qur-aanka nala ku yidhi? Haddaysan idin dhibayn oo ayagu aanay idinla dagaalamayn, hala dagaalamanina, wax dhibaato la yidhaahda ha gaarsiinina, bal ixsaan u sameeyuu Ilaahay. Ilaahay Suuratulmumtaxina wuxuu ku yidhi: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyeerikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim ina Allaha yuxibu lmuqsidiin. Ilaahay idinka reebi mahayo kuwa aan diintiina idinkula dagaalamaynin oo guryihiinna aan idinka saarinin oo gaaladaa inaad ixsaan u samaysaan, inaad garsoor u samaysaan. Ina Allaha yuxibu lmuqsidiin. Kuwa garsoorka sameeya Ilaahay wuu jecel yahay. Laakiin yaa la diiday? Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa yanhaakum allahu can aladiina qaataluukum fi ddiini wa akhrajuukum min diyeerikum wadaaharuu calaa ikhraajikum an tawallawhum waman yatawallahum faulaa'ika hum aldaalimuun. Laakiin Ilaahay wuxuu idiin diidahayaa kuwa diintiina idinkula dagaalamay oo guryihiina idinka saaray, oo haddii xataa iyagu aysan idinka saarayn kuwii idinka saarahaya u kaalmeeyey, kuwaa inaa xiriir la yeelataan oo adinka xiriir mawaddo iyo siyaabo kale iyo sidii qofka aada jeceshahay ama ixsaanka kuu samaynaya saa kula dhaqantoo kale, taasuu Ilaahay idinka reebay. Marka waxaa jidha fikrad dadka qaarkood dadka ay ka dhaadhiciyaan, ay u muujinayaan Islaamku inuu farahayo dadka muslimiinta ay gaalada inay weerar ku qaadaan meel kasta ay joogaan. Taasi marka waa baatil weeye. Gaalka marka aad la dagaalamayso, hadduu asagu kula dagaalamahayo, ku weerarahayo, ayaa la rabaa inaad iska celiso. Ula dagaali maysid, waan islaaminahayaa ee diin baan gaarsiinahaya. Nebi Maxamed buu Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiican afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Ilaahay haddii uu doono dhulkan waxa ku sugan oo dhanba way rumayn lahaayeen. Afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniina. Nebi Muxamedow, dadka ma dirqinaysaa ilaa ay mu'miniin ka noqdaan? Macnaha nebiga markii Ilaahay uu ku arkay dadaal ziyaado ah oo intii hadda loo diray ka ziyaadsan ayaa hadalkaa lagula khidaabay, oo Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana linafsin an tu'mina ilaa biidni illah. Nafi ma leh inay rumayso ilaa Ilaahay inuu ogolaado, asagu u qadaro maahane. Waa wayajcalu rijsa cala aladiina laa yacqiluun. Kuwaan ayagu wax garanayn oo xaqiga fahmay, Ilaahay cadaab buu ugu talagalay hadhow aakhiradooda helayo. Laakiin adiga laguma dirinin inaad kulligoodba aad adugu jihaad iyo wax kale midna ku islaamiso. Waa aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Dadka badankoodu aad badadaashide kuwii rumaynahaya ma aha. Xataa nebigu juhdi ziyaadaayoo dhankaas dadaallo weyn uu ka samaynahayey oo aad nebigu ugu murugaysnaayo si uu dadkan islaamnimada iyo u gaarsiinahayey oo intii loo sii diray kasii xoog badnaa, ayuu Ilaahay laba aayadood wuxuu ku yidhi Suuratulkahfi: Falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa. Waxaa laga yaabaa naftaada inaad halaajiso oo gaalada raadkooda iyo dabagalkooda aad ku halaajiso haddii Qur-aankan aanay rumaynin, oo aad u halaajiso tiiraayo, macnaha inaad la murugooto, hawshu ay murugo kula gaarto. Maxay iimaanka u qaadan lahaayeen? Suuratu Shucara Ilaahay wuxuu ku yidhi: lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Arrimahaas marka waxay ku yimaadeen nebigu hadda wax kaloo ziyaada ah oo badan oo markii uu qabanahaya ma jirin, laakiin murugada ay ku hayso dadkan islaamiya oo xaqa gaarsiiya oo kale baa Ilaahay wuxuu yidhi hadda xaqa ha gaarsiiya, laakiin intii awooddiisu ay leeg tahay. Waxaa loo tilmaamahayaa inaan gaaladan badankoodu islaami doonin. Lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Waxaa laga yaaba, waxaa dhacaysuu Ilaahay leeyahay oo la arkaa inaad naftaada halaajiso, aada u halaajiso maxay gaaladu mu'miniin u noqon waayeen oo murugo noocaasa. In nasha nunzil calayhim min asamaa'i aayatan fadallat acnaaquhum laha khaadic. Haddii aanu doonno dhanka samada mucjizaan uga keenaynaa oo markaa luqmahoodu ay ahaayaan, luquntoodu ay noqoto midii diinta u khuduucaysay islaamnimada. Marka inaanu ijbaarino ugumaanan talagelin buu Ilaahay. Marka ku talagalka Ilaahay caalamkan oo dhan inuu islaamo ama diinta uu qaato looguma talagelin, laakiin adiga maxaa lagaa rabaa? Intii awoodaadaa dadaal, diintaa sheeg, nashri, dadka wax u sheeg. Waa macnaha marka ah suura xumayntaa ee dadka qaarkood oo fahmigooda diiniga ahi uu gaaban yahay ay uga dhigaan in diinta islaamku ay farayso gaal oo dhanba in lala dagaalamo. Midka adigu aada la dagaalamaysaa waa kan adiga kusoo weeraraya wey. Taa diinta islaamku waa qabtaa, waa qaanuun caalamiya wey, waad iska celinaysaa, waad iska celinaysaa. Marka arrimaha noocaas oo kale ana Qur-aanka Ilaahay uu ku soo qaaday oo Ilaahay wuxuu leeyahay: waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Ilaahay jidkiisa waxaad kula dagaalantaan kuwa idinla dirirahaya, hana xadgudbinin uu leeyahay. In Allaha laa yuxibu almuctadiin. Kuwa xadgudba Ilaahay ma jecla. Xataa markaad la dagaalayso inaad xadgudbata lama ogola. Nabigu gaaladii dagaalka ay lahaayeen waxyaaluhu dadka u sheegi jira waxaa ka mid ahaa inaan dumarka la dilinin gaalada, inaan caruurta la dilinin, dadka da'da inaan la dilinin, wadaadada kaniisadahooda ku jira inaan la dilinin. Dardaaranka nabigay ka mid ahayd waa. Maxaa yeele kuwaasoo dhanba waxaa weeye dagaalkuma aanay jirinin waa. Marka dadka muslimka ahi sida marka diintoodu ay bartay, laakiin waxaa dhibaato ah dadka hadda muslimka ahi cadaawada yacni ayaga loo qabo oo kale uma qabaan dadka kan. Waa waddamada hadda islaamka iska tagaan, cid cunsuriyeysaa ma jidho, cid dhibaataysaa ma jidho, ma garat. Maxaa yeele waxay u arkayaan binu aadam Ilaahay uumay inuu yahay, waxaan ayagu ay yihiinna waxay ka bedeli karaan aan la arag. Laakiin sida hadda la og yahay, markii meelaha la joogo qawaaniintaas hadda ay dejiyeen baa dadka ka celinaysa maahane, cunsuriyadda ka muuqanaysa iyo nacaybka ka muuqanaya waa. Marka hadda waxaa loo baahan yahay dadku yacni islaamka ahi, siiba hadda kuwa codkayga maqlahaya, in marka aad iyo aad loo taxadaro, la is ilaaliyo. Weliba waayahan waxaa soo batay waxaa la yidhaahda cunsuriyaddu aad bay usoo badatay. Hadda Columbus, Ohio maraan ka soo kacay, mid wadaadada ka mid ihi isagoo meel marahaya ayaa mid inta bir kula soo booday buu ku garaacay ilaa madax. Waxaan markii ogaa inuu ninkii kooma ku jiray wadaadka ah. Waxa uu dhibay lama arko, waa xoogaaga hadda Falastiin ka socda awgood wey, ma garat. Mar walba waa nooca. Marka waxaa loo baahan yahay dadku marka inay taxadaraan oo is ilaaliyaan. Calaamadii islaamka ayaa idinka muuqanayso, gabdhihii xijaabkii bay wataan, raggii laftigoodii khamiiskii iyo koofiyaashii baa la wataa. In dhinacyada la iska eego oo markaa la taxadaro. Dadka muslimkaana waxaa la rabaa in idinku wax dhibaato ah inan samaynin, laakiin mar walbaba inaad is ilaalisaan oo markaa aad digtoonaataan oo aad taxadartaan baa la rabaa. Marka islaamku sha'nigiisu marka waa midkaa wey. Dad marka waxaa jira diinta islaamka suura xumeeye oo islaam sheeganaya. Gaaladan hadda waxaa jira waktiyadan dambe Laga bilaabo waddanka kan hadda annagu aan joogno, waagii qaraxa lagu sameeyey oo laba guryoo dheer dheer la qarxiyey, inta diyaarada lasoo qaaday, caalamka kan qarbiga ah isbeddel ballaaran baa ku dhacay. Cadaawadu weyn bay islaamka u qaadeen qolooyinka marka falkaa sameeyey. Dadka kan xagjirka la yidhaahdaa, markii aad eegto, islaamka daakhilkay ka duminahayaan, waxayna u nugleynahayaan qolooyinkii awalba cadaawadu ay ku jirta islaamka inay sii nabcaadaan oo sii cadaaweeyaan oo sii fogeeyaan oo sii nacaan. Falkaasi marka horeba fal shareeca islaam ku salaysan ma ahayn. Tillaabo kasta oo la qaado oo aan shareecada islaamka ku salaysnayn waxaa ka dhasha natiija cagsiya baa ka dhalata. Guryahaasaan u malaynayo 2001-dii inay ahayd markii la duminaya, maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay dadkii muslimka ahaa in la cadaaweeyaa ka dhashay. Waxaa ka dhashay waxaa kan hadda garoommada aan ku arkayno oo sida xaddhaafka ah in la isku baaro. Waxaas waagi hore ma jirinin, dadkii dabadaha kusoo horreeyey way ogaayeen. Hadda si xaddhaafaa qofka loo baaraya, meelo badan baa la marsiinaya. Waxaa la leeyahay bal wax qarax xambaarsan, weliba si gaara isha loola eegahayaa dadka islaamka. Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay gabdhaha xijaaban in xadgudubyo lagu sameeyo. Waxyaalaha waxaa ka dhashay wadaadka calaamada islaamku ay ka muuqanayso, qamiis wata iyo ama koofi, in il gaara lagu fiiro. Waxaa ka dhashay gaaladan waddanka qurbaha ku nooli in badan oo ka mid ihi islaamka warbaba kama aysan haynin, laakiin maanta mid walba ay islaamka waana yaqaanaa, cadaawad buuna u hayaa. Waxaana baray falkaasu markuu dhacay, idaacadahoodii baa ka faa'iidaystay. Intaas ayay marka waxay nashrinahayaan wax islaamka cadaawadiisa. Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay waddamada inay ka soo baxaan xisbiyo cunsuriya. Xisbiyadaasi waxa keliya doorashada ay ku soo galaan waxaa weeye islaamka nabca. Hataa ma hayaan wax kaloo ay sheegaan oo ay ku gaaraan. Taasaa mid walba la soo baxayo. Aad arkayseen hadda Faransiiska labadii xisbiyoo tartamaysa ugu dambeysay, weliba midkood marka hore kursiga wahayey, labaduba waxay ku tartamahayeen islaamka cadaadintiisa iyo nacaybkiisa. Meel walba waa tabtaa. Waddanka kan hadda anugu yani aan ka soo kacay, waagii hore waddan degan buu ahaa, isagana hadda waa noocaas oo kale. Axsaabtaasa hadda ka bilaabatay, mid cunsuriya ayaa hadda talada wax ku leh. Qur-aankan hadda la gubahaya awal ma jirinin, asaga ayaa sabab u ah. Asaga ayaa xataa aan ogolayn arrimaha noocaas oo kale ah in la hor istaaga, asaga aan ogolayn. Booliskii baa intaasoo malaayiin oo dollar baa waxay ku baxaysaa in la ilaaliyo nin misxaf gubahaya. Waa ka in la ilaaliyo. Bal maxaa danoo ayaga ugu jira? Waagi hore waxaa bilaaba laba nin oo mid Denmark inta ka yimid waddankan Sweden buu wuxuu ku lahaa sharci. Markaasuu xisbiya waxbuu aasaasay. Wuxuu is leeyahay bacdamaa cunsuriyadda iyo islaam nacaybku uu batay, amaad yacni kursi ku gaartaa oo kale. Mid kaloo Ciraaq inta ka yimid oo asagoo aan sharci haysanna waa ka ka dambeeyo, asaguna wuxuu bilaabay inuu qur-aanka gubo, oo wuxuu is leeyahay sharci amaad heshaa, ama xataa haddii lagu diido Ciraaq laguma celin karo. Waxaa la odhanayaa qofka hadduu meeshaa tago waa nin masiixiyo, waa la dilhayaa. Waxa noocaas oo kale ah oo dana shaksi ah ayay waxay ku bixinayaan inay difaacaan hanti fara badan, oo waxay leeyihin dimuqraadiya aan difaacayna, wax ka jiraana ma jiraan. Waxyaalo kale markii dadku ay sameeyaan waxa weeye dimuqraadiya ma eegaana, waa ku qabsadaan. Dhibaatadaas oo dhan ayaa ka dhalatay dadkaasi inay waddamadaas madax ka noqdaan. Haddana sida muuqata waxa weeye sidaasay ku socotaa. Waddamadan hadda aan joogno maalinba maalin ka dambaysa axsaabta cunsuriga ah ayaa madax ka noqon doona. Maxaa dadka muslimkaa marka la gudboon? Waxaa weeye carradan marka waa la yimi. Anugu marka waxaan soo jeedin lahaa, war qofkii wax ka baran karo ka baro, kii hanti samaysan karo ka samayso. Qof walbaana boorsooyinkiisu ha u xirxiraaday. Xaaladdu waxaa laga yaabaa meel aan la malayn karin inay gaarto ayaa laga yaabaa. Qof walba ay sidaa niyadaha ku hayo.
Kolleyba dadku waa la yimid oo kulli laba laabanahaye, inta hartaana bal siday u noolaan lahaayeen oo diintooda u badbaadin lahaayeen waa inay ka shaqeeyaan. Marka howlahaasi waa howlaha de aada u socda weeye. Waanad ka garanaysaa hadda Bariga Dhexe waxa ka socda, sida yacni xaqdarada ee ilal aana loo taageerayo ilaa dhowr iyo toban kun oo rayid ah oo caruur iyo dumar ha la laynhayo, biyihii laga jarahayo, leyrkii laga goynayo, wax walba aan loo ogolayn. Nimankan reer galbeedka ah iyagoo aan kala har ahaynna ay taageersan yihiin. Kolleyba ciqaab rabbaaniyi wuu imaan doonaa, oo markii dulmiga noocaasa dhaco Ilaahay dadka isagaa ciqaaba, siyaabo badan baana ciqaabkaasi marka uu ku yimaada. Marka haddaan dib ugu soo noqdo qolooyinkan ayagu yidhaahdaa gaalo aanu gaaladaan weerarayna, wax cajiiba weeyo. Hadda waagii kuwa mar Soomaaliya iyo maxaakimiya ka dhacay bay waxay durba bilaabeen hogaamiye kooxeedyadii markii ay ka adkaadeen oo kuwa awal ummadda dilooday ah le waxay hore ka bilaabeen ciidda soo socota Addis Ababaan ku tukanayn, hawshu la fududaa, ma garata dad noocaas oo kale ayo. Marka dadkaasi marka kuwan gaalada lamber kow ayagaa ka ah waxa islaamka ku diray waaka waxa weye afcaasha ay samaynayaan oo marka aanay ka fiirsanayn. Waxay marka soo qaadaan oo dadka ay ku khaldaan, hal aayadaa lasoo qaada, waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna. Fitnadaasoo marka rag salafiya ay shirki ku fasireen, gaalada la dagaalama ilaa muxuu ahaa shirkiga gaalnimo laga waayo. Oo aayadda macnaheedi Ilaahay uqtuluuhum dila miyuu yidhi? Qaatiluuhum baa layidhi. Mar haddaad qaatala aragta macnaheedu waa nin kula dirirhayo wey. Mufaacaladu waxa weeye waa ficil oo min aljaanibayna. Waxaa ka daran aayadda siyaaqooda o dhan bay ka dhex bixinhayaanoo bilowgeeda hore iyo aakhirkeeda oo dhan waxay ka wada hadlaysaa dad gaalahayo muslimiinta la dagaalamayo. Waxaa ka horeysa aayaddii hadda aan akrinahayo, Ilaahay uu lahaa waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Waxaa ku xigay waqtuluuhum xaysu taqiftumuuhum, dila meeshaad ka heshaan dila, wa akhrijuuhum min xaysu akhrajuukum, meeshii ay idinka saareen dhulkiinni bay idinka saareen, iyaguna dhulkooda ka saara. Markaas haddana Ilaahay muxuu kusii daray? Walaa tuqaatiluuhum cinda almasjidi alxaraami xataa yuqaatiluukum, Kacbada ha kula dagaalaminina ilaa ay idinkula dagaalamaan. Fa in qaataluukum, hadday idinla diriraan, faqtuluuhum. Yacni waa dagaal ku yimid nin kula dagaalamahaya waa. Haddana maxaa kasii dambeeyey markay waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna ay soo qaadahayaan? Aayad kalea Ilaahay uu kusii xijiyo uu leeyahay ashahru alxaraamu bishahri alxaraami walxurumaatu qisaasu faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum. Aayadda macnaheedii ahayd haddii ashhurxurumka xurmadooda ay ilaalin waayaan oo ay dhiiggiina banaystaan, adinkuna ashhurxurumka yani ha ilaalinine iska celiya. Waa ka walxurumaatu qisaasun faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum. Qofkii idinku xadgudba intuu idinku xadgudboo kale ku xadgudbuu Ilaahay yidhi. Waa wattaquu llaha waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Ilaahayna ka cabsadoo ziyaadaha la imaanina. Marka waa aayaad waxa looga jeeda ay tahay adiga qofka muslimka ah hadduu diintaada kuu diido, inaad ku dhaqanto uu kuu diido, inaad faafiso uu kuu diido, khiyaarka uu kaa qaado, haddaa iska celin karna waa iska celinaysa. Waana qaanuun caalami ah. Ha gaalada kulli waa qabaan qofkii ku weerar inaad la dagaalanto. Wixii dimuqraadiyadooda iyo qawaaniintooda ugu yimaado hor istaaga way la dagaalamahayaan, waaba yeeli mahayaan. Laakiin dagaal macnihiisu uu yahay gaalku gaal buu yahaan u weeraraya oo kale diintuma qabto. Waa waxa marka ay daliilsadaanna waxaa weeye waa macnihii hadda ka horba aan habeenkii dhawad ka sheegahayo. Aayad baa lasoo qaadahayaa, siyaaqeeda, sawaabiqdeeda iyo lawaaxiqteeda iyo macnuhu meeshuu ku socday iyo midna la fiirin mahayo. Waa markaasaa waxaa lagu fasiraya kuwaasi. Marka waxay ahaayeen dhibaatooyin badan ee wadamadan hadda aan ku noolnahay dadka islaamka qabadsiiyey ilal aanana wada wey fakarkoodii dhammaa oo xagga islaamka ka haysteen. Hadda waagii waddanka aan imid waxaa la ii sheegay guryaha intaan la qarxin ka hor Denmark waxaa la yidhi bil walba dad baa kasoo islaami jiray. Dadkaana dhibaatay gaalnimadooda ku qabaane moogta marka. Laakiin markii hawshaasi dhacda way istaagtay. Bal waddankaa waa horeba waxaa la wareego markaa anigu imid haystay qolooyin cunsuriyiina, waa meel islaamka laga raba marka ma aanay ahayn.
Haddaan marka dib ugu soo noqdo maanta, marka islaamku xaggee marahaya? Waa islaamku maanta wuxuu marahayaa ducfiga midkii ugu darnaa buu marahayaa, ugu liitay. Maanta waxaa la marahayaa dagaalkaa Falastiin ka socda, 50 dowladu waa ka badan yihiin, xataa hadal arag keliya inay la yimaadaan. Waxaa hadda la marahayaa xataa hanjabaad beena ay yidhaahdaan dagaalkaan soo gelayna, haddaan dagaalkaa la joojin laguma hayo. Taana marka waa midda nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu sheegay weye. Waa xadiid waxaa jira saxiix ee Thoobaan laga wariyey, ayaa nebigu wuxuu yidhi: yuushiku lumamu an tatadaacaa calaykum kamaa tadaaca alakalatu calaa qascatiha. Ummaduhu waxay u dhowaanayaan, gaaladu ka hadlaya, inay isku yeeryeertaan oo korkiina isugu yeeryeertaan sida dadka wax cunahaya xerada ama saxanka ay wax ku cunahayaan, war kaale hebelayo kaale la yidhaahdo oo kale. Faqaala qaa'ilun: wa min qilatin naxnu yowmaidin? Nebiga wuxuu yidhi, ma yaraan aan yar nahay bay isugu kaa ay yaryaranayaan? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: bal antum kathiirun walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayli buu yidhi. Waad badan tihiin buu yidhi, laakiin waxaad tihiin buu yidhi xoor oo daad xoorka la mid ah. Waxaa kan daad xoorka la yidhaha, daadku markuu soconahayo qashin iyo xaabo iyo waxyaalahaasuu qaadaa, ma garan? Waxaas marka siduu u ordahayo waa firdhiyaa, dhinacyadiisay u wareegaan, biyaha unsaafigaabaa soo hara. Marka waad badan tihiin buu yidhi, laakiin daad xoorkaasoo kale aad xisaaban tihiin. Wax miisaan la yidhaahdo aad markaa leedihiin oo caalamka ku leedihiin ma jidha. Waa markaasuu muxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku daray? Wuxuu yidhi: walayanzicanna allaahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum walayaqdifanna allaahu fii quluubikum alwahna buu yidhi. Dadka kuwa adinka cadowgiina ah oo diin ahaan idinka soo horjeeda, laabtooda Ilaahay wuxuu ka siibahayaa inay idinka hibaystaan. Ilaa waxay arkeen ducafada inaad tihiin oo xataa hadalba inaad sida hadda maanta jidha oo kale. Waa hadda maanta islaamka waxaa lagu sheegaa 1 milyaardi iyo 600 milyan inuu yahay, ayagoo aan dagaal kelin. Imkaaniyaadka xataa hadday haystaan, hadday yidhaahdaan imkaaniyaadka waa joojin, xiriirkii oo dhan waa joojin, safaaradaheena waa ceshan, isbeddel baa imaan lahaa laga shishan, waxba laguma hayo. Ilaahay wuxuu yidhi qalbigiina wuxuu ku ridahayaa ducfi buu ku ridahayaa. Faqaala qaa'ilu: yaa rasuula Allahi, malwahan? Ilaahay rasuulkiisa, ducfigaasi muxuu yahay? Xubu dunyaa wa karaahiyat lmowti, adduun jacayl iyo geerida nacaybkeeda wey. Marka calaa xaasil, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha uu sheegay habeen dhaweed waa ka hadlayay niman qur'aaniye la baxaya, kuwo kaloo nabiga sunnadiisa inkira. Tilmaamaha nebigu had iyo jeer uu sheegaana sidaasay u dhacayaano, mar hore iyo haddaba waa la arkay, way fara badan yihiin. Xataa sheikha kan Ibnu Kathiir la yidhaahdo kitaabkiisa Albidaaya wuxuu ku soo qaadaa fasallo dheer dheer uu kaga hadlayo waxyaalaha dhacayo Nebi Moxamed uu sheegay oo weliba dhacay oo markaa la arkay. Waxaasoo dhanna kulli axaadiis baa tilmaamaysay. Waa marka dadka muslimiinta ahi maanta ducfigaasaa la marayo. Adinka marka waxaa laga rabaa oo muslimka ahi waa dadkaa waddankoodii baan marka nimid, waa inay nabadgelyo naga helaan. Waa inaan marka sidaan ilmaheenna u badbaadin lahayn, ilmaheenna saan u badbaadin lahayn, diinteenna saan u badbaadin lahayn, khataraha saan isaga ilaalin lahayn, waa in la helaa. Baryahan xoogaa waxaa la iga codsanahayo ragga qaarkii, warshiik waxaa la yidhi rag waxaa joogaa la yidhi meelaha jiifjiifoo guryihii laga soo eriyey. Marka dumarkana waxaan odhanahayaa fursadaha reer galbeedka laga helay yaan laga faa'iidaysanin, waay ragga yaan looga faa'iidaysanin. Waay kolleyba raggu guur dayn mahayaan oo anuu dhowr jeerna waa la taliye, fursadaha yaan looga faa'iidaysanin yarkaae. Haddii taa looga faa'iidaysto odaga la eriyo, ilmaha haweentu kama adka ah, siiba wiilasha ma celin karta, xataa gabdhaha laftigeedaysan celin karin. War odagu inta guriga uu joogo waa libaaxa guriga fadhiyo weeyo, xataa isagoo aan wax dilin hadalkiisa iyo guuxiisa iyo ish iyo bahalkii muuqaalkiisa ilmuhu ka baqahayaan. War odayaasha yaan la fogeyni, ayaguna marka ha dadaaleenoo bal guurkaan inta badan lagu baxsanayo, sida ilmuhu markay yar yihiin oo kale. Ya hadda ka hor waa inta xagga aan joogay markaan arkay inaysan dadaal kale aan lahayn, waxaan war ilmihiina soo badbaadiyaan oo wadankii iyo meelaha inta geeya aan kula teliyey. Laba shardi baan marka aan daba dhigo u sheegay.
Ha isku dayinina inaad inta haweenta iyo carruurta dirtaan meeshii aad ka dirtay inaad ku guursataan, iyadoo dhagal la qabta aan lahaynba inta ilmaha soo dhaqaajiso oo hadhow garoonka kasoo degtay garoonkayna kasoo wacaysa. Ya maandhow nin baa ii sheegaya, wuxuu yidhi salaantaydii aana ogeyn baa garoonka iga soo wacday diray. Soo ma adan garan. Tan kale waxaan idhi, dhaqaalaha ha ku talagelinina keliya ilmahaaga iyo ayada waxay isticmaalayaane, waalidka awal ay wax u diri jirtay iyo walaalaha joogtada ah, ayaga laftigoodana waxaa loo diro sidaas waalidkaa ugu diraysoo kale. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, marka xoogaa waxaan marka kusoo gabagabaynayaa intaasi waa tacliiqii. War yar baa waxaan jeclaa oo dardaaran ah. Anu waxaan u malaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo kolleyba jimco damboo soo socda inaanan meeshaan imaan doonin insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay saamahayga uu qaado, waxaan dib ugu noqonayaa meeshii anigu aan ka imid. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, dadkiina meesha joogaa oo Soomaalida ah, dadka culummadaa ka faa'iidaysta oo diinta ha laga akhristo. Meeshaa rag culumaayo waaweyn oo hormood uu yahay Shariif Maxamuud iyo Sheekh Cabdulqaadir iyo ragga kale oo ajilada ah, dadka culummadaa ka faa'iidaysta oo diin ahaanta uga faa'iidaysta dadka culummada. Oo waxa weeye maanta meel adduunyaa la yimide, labadaa maalmood oo Axadda iyo Sabtida, ya xataa haddaa labadaas maalmood ninkii laba wadaad ka dhegaysan lahaa ama ka badan ka dhegaysan lahaa haddaad samaysaan oo si joogto ah, maxaa yeelay diintaana waa xil ummadoo dhan saaran weeye. Ma garan? Nebigu waa uu sheegayoo Ilaahay cilmiga inaanu ku qaadayn intizaac uu ka siibahayo qulubta addoommada, walaakin yaqbidu lcilma biqabdi lculamaada, culummada yani dhibashadooda. Marka culummada Soomaalidu juhdi bay geliyeen oo saasaa diinta loo kala dhexlahay. Haddii marka la waayo jiilashan dambe wax wax baranhaya, haddii la waayo, diintu meeshay ka baxaysa. Wax hadda soo baxayo waad arkaysaayo, caqaa'ida faasidka ee dadkii muslimiinta ka soo dhexbaxay. Qofaan marka wax barani muxuu naftiisa ku difaacaya, muxuuse ilmihiisa ku difaacaya? Marka waa in wax la akhristaa. Haddii hadda laga dhiga nin shiikha inuu inta darsi bilaabo inta la kala tago, hadhow asaga iyo mikrofoonku ay isku haraan. Hadda Kenya iyo Soomaaliya meelay ka dhacdo, weliba qolooyinkan xarakaadka lagu magacaabay masaajidooda ka dhacday. Weli hadda wadaadadii xeraha waa dhaqan yihiin, waliba sidii hore aanay ahayn. Marka hadhow marka ma derbigu wax u akrinaya. Hadda ka hor baa YouTube-ka waxaan ku arkay wadaadka Qaradaawi la yidhaha, waa ka Qadar deganaaye, meel aduu gobol xuduudda Qadar laloo Sacuudiga qola u yeereen, waxaa la sheeg waxaan rabnaa inaad muxaadaro gabdha u jeediso. Mashaahidkiibuu soo fadhiistay, mise mashaahidkii hal qofoo fadhiya lama arko. Siidhi aawa gabdhihii? Saalee meel gaaray joogaan oo maaragtay codkaaga waa ka maqlahaya. Marka waxaan idhi buu yidhi, ukallimu ljidaara, ma derbigaan la hadlaa baan idhi, ma garan. Marka waa nooc wareeroo Nebi Maxamed markuu joogayba dumarku meeshaa gadaalay ku tukanayeen oo kale, haddii hadda meeshaa gadaalo fadhiista la yidhaha. Marka hadalkii intaasaan kusoo gabagabaynaya. Aqulu qawlii hada wa astaqfiru Allaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.